Ani waxaan ahay gabadh Habar Jeclaa oo Muuse Abokora oo reer Yoonisa baan ahay walaal. Caruurtayda waxaa weeyaan Maxamed Abokor, reer Beniin bay ka yihiin. Xaaladayda wallaahi kaagama warrami karo, mana dhammaystiri karo, dee ma dhammaystiri karo. Hadda caruurtayda aniga 2 sano ka hor baa malcaamad ugu dambeysay qur-aankii Ilaahay. Iskuul baan geeyaa, marka lagu yeesho maxay tahay 5 bilood ama 4 bilood oo laga soo eriyaa. Marka walaalo, wallaahi rafaad bay haystaa geebkayga dhanba. Hadda waxaa dhici karta inaan maxay tahay marmarka qaar qolal intaan qol xidho waan ku yidhi muraara dilaac fikir halkaa la fadhiisto. Ani macalaa cuqdad xagga rabbaaniyaa igu dhacdo. Waxaan kugu yidhi xaaladayda wallaahi kaagama warrami karo, mana dhammaystiri karo, dee ma dhammaystiri karo. Sababtoo hooyo waxaan ku yidhi caruur haysta, wax kasta u baahan yihiin, wax kasta waxaan kugu yidhi ay u baahan yihiin. Maxaan kafan karaa walaal? Anigu maxaan kafan karaa? Wallaahi marmar baa waxaan ku yidhi waxyaalo aanan noloshayda 20 sana caruurtayda shaqaysanay, waxyaalo aanan ku fikirin shaydaanku hordhigayaa.
Waan arkaa gurigaaga waxa ma dhex yaallaan. Bal iga waran, yaa wax ku siiya? Waxaad cunto xaggaad ka keentaa aa ku nooshahay?
Waagii hore ma garan walaalow, Hodan Qaylaba caan baan anigu ka ahay, way yaqaanaan reer Hodan Qaylo. Ilaa 2010-kii bacaha raashinka intaan kasoo urursaday dukaanadoo kale, guryaha xaafadahoo kale ayaan baqaarada u geyn jiray suuqa, waa soo iibsan jiray. Shirikaamada saliidu ka marato dukaanada kasoo urursan jiray, waxaan geyn jiray suuqa, sidaasaan u shaqaysan jiray. Kabacdi waxaa dhacday walaalo, iminka ilaa iyo beryihii dambeeyey anigu horta waxaan qaaday cuqdad baan qaaday. Nolosha dhanba meel nolosha dhanba waa nacayba. Markaan isla harow mar, harow mar, harow mar bay noloshaydiba waxaan ku daawaha ku socotay, ma fahantay? Kabacdi markay noloshaydii daawaha ku socotay, ani cidi caawiso waaye, dhalasho iyo dhaxlinba anu waan leeyahay. Aan cidi caawiso waaye, aan cidi calaacasho waaye, aan cidi hoos eegto waaye, anigu noloshiiba waa nacayba.
Shaqadii bicii aad iibin jirtay maalintii misaa kaa soo geli jirtay?
Wallaahi maalintii dee adeegayga iyo dhuxushaan wax ku karsanayo iyo dee kirada waxaan u ururin karo, iskuulka oo kale waxaan u ururin karo way iga soo geli jireen. Kabacdi adigu shaqadii waan ka daalay, culays miidhan bay noqotay. Markaa waan qaadi kari waaysan dhabarkii kaaryoonliyo waxaana maan lahayn.
Faamiligaagi mee, faamiligaagi?
Walaa horta aniga faamiligayga waa reer miyi. Haddaad waxba haysanin, walaalkaaga hooyada yaa baa dhashay wuu kaa dhacaya, kada habarka otay wuu kaa dhacaya, ilma adeeradaa way kaa dhacayaan. Maxay ahayd toy? Ani weligay ku darso walaal, weligay reerkayga maan dhibin, dhibi ma soo hoynin, dhadhan xumo uma soo hoynin, deen kuma jarin, ceeb aniga iga socota umay tegin. Hadda anigu inaan cid leeyahay maba aqaanaba. Haddaan anigu dhalashan joogaa, dhaxdin baan joogaa, ina macadcad baan haystaa, habla cadcad baan haystaa. Beri ka maalinta carruurtaydu ay maxay soo shaqaysan karaan soo maaha? Aan horumari karaa soo maaha? Qofka biniaadamka waa la qiimeeya, nolosha uu markaa ku jiro laguma qiimeeyo, laakiin aayaha dambe ayaa laga fikiraa. Wallaahi walaalow, noloshayda dhan ma soo koobi karo. Hadda aniga niman baadiya aya markay doonaan kiradayga bixiya, sanada kiradayga bixiya. Telefoon lambarkayga waxaa weeye 4390640, Deeqa Roob Laalaale.
Waay, lambarkaad ii dahabtala sheeg.
Ii dahabtana waxaa weeye 4390640, waa isagoo isku furan ahay.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkaa share garee. Ilaahay dartii muuqaalkaa repost u dhe. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha dhaafin ilaa aad 15 qof oo friendskaaga usii gudbiso oo aad usii share garayso. Hooyadaasi waxay ku sugan tahay Burco, way dhibaataysan tahay runtii. Haddii aad gurigeeda tagto, xaafadda Hodan Qaylu ku yaalaaya, qalbiga ayaa ku xanuuni doona, adigoo dhanna ilmada ceshan maysid. Haddaba walaal, haddii aad share garayso, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Haddii aad repost u tidhaahdo, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Haddii aad $1 u dirtana, Ilaahay jannooyinkiisa ha kuugu bishaareeyo maalinta yoomalqiyaame, Allah ha kaa farxiyo. Walaal, hooyadaasi way baahan tahay. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Wixii aad maanta la baxdo ayuunbaa aakhirana wax kuu ah. Walaal, hooyadaa garab istaag oo waxay aad u awooddo sii, oo wixii aad u awooddo ku taageer, oo lambaradaa kala xidhiidh. Ilaahay ha ku guuleeyo walaal. Haddii lambaradaa wax kaa khaldan yihiin, luuqa igala soo hadal ama lambarada profileka ii saaran iga soo garaac si aan lambarkeeda kuugu saxo. Walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkaa u share garay hooyadan. Hooyadan gurigeeda markii aan tegay, indhahaygu ilinta way ceshan waayeen. Maxaa yeelay wax la cunaa ma dhex yaalaan. Iyada iyo caruurteedii oo yaryar oo halkaa fadhfadhiya ayaa waxa weeye iskaga darxumaysan. Ilaahay baa yidhi iscaawiya. Walaal, hooyadaa caawi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha dhaafin ilaa aad u share garayso ama aad markaasi wax u dirto.